Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il oo ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso safiirka cusub ee Somaliland u soo magacowday Israa'iil, koodina ay deg deg u soo magacaabayaan. Dibadbaxyo sababay dhimasho iyo khasaare baaxad leh dalka Mexico kadib dilkii madaxii daroogada ee dalkaas oo ah xaddii ciidanka dowladdu kharajiye Robin Sargera Cervantes oo loo yaqaano El Mencho. Madaxweynaha Israa'il oo Addis Ababa gaadhay ayaa ku dhiirigeliyay Abiy Axmed xilli uu garabkiisa taagnaa aqoonsiga Somaliland. Aljasiire iyo warbaahin kale oo kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland oo markan quus ka muujiyey in la hor istaagi karo xilligan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay soo dhoweynayso safiirka cusub ee Somaliland u magacowday Israa'iil, Maxamed Xaaji, oo ay sheegtay inay si wanaagsan ula shaqayn doonto, tanina ay wax ka tari doonto dadaalada iyo dardargelinta loogu jiro isfahanka labada dhinac. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil dhowaan inay magacaabi doonto safiirka Israa'iil ee Somaliland. Waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil sheegtay wada shaqaynta Somaliland iyo Israa'iil in dardar ka weyn mid kasta oo loo malaysan karayo ay ku socon doonto iskaashiga dhanka ammaanka, horumarinta culunta beeraha, tiknoolajiyadda iyo dhan walbana layska kaashan doono. Safarkan oo ay ku sheegtay inuu yahay safar dahabiya oo loo qaaday dhanka horumarkuna uu markan muujinayo sida labada geesba ay uga go'an tahay ilaashashada iyo weliba kasbashada saaxiib walba saaxiibkiisa kale. Israa'il waxa ay sheegtay geeska Somaliland in safiirkooda si weyn loo soo dhoweynayo, si weynna loola shaqaynayo. Sidoo kalena dhowaan Israa'iil ay dirayso safiirkeedii iyo howlwadeennadii safaaradda Israa'iil ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Israa'iil oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudaha dalkaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas iyo dhammaan xubnaha sarsare ee golaha xukuumadda Addis Ababa Itoobiya ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Waxaana loo sameeyey markan soo dhoweyn iyadu u muuqanaysay inay tahay tuka baaxad iyo miisaan culustii loo sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kulan kadib waxay qabteen shirar jaraa'id oo laba geesood ahaa, gees welibana uu kaga hadlayay sida uu ugu faraxsan yahay uu dhiirigelinayo booqashadan iyo wada shaqaynta labada gees. Warbaahinihii hore uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland sida Aljasiira, Turkiga iyo warbaahinta Masaarida ayaa qoray in madaxweynaha Israa'iil si cad uu ugala hadlay markan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadii istaraatiijiyadda fursadeed ee ugu jirta gees walba iyo in markan Itoobiya garowsato aqoonsigaas. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka muujiyey niyad wanaag, sida ay daawacday warbaahinta Aljasiira oo sheegtay inay tahay arrintani mid markan uu soo idlaaday dagaal kasta iyo diidmo kasta oo ku kooban cambaarayn oo lala galo geeska Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxay warbaahinta Aljasiira sheegtay dalalka diidan aqoonsiga Somaliland markan awoodda ugu sarreysay hayaan inay tahay cambaarayn oo gees kasta looga dheereeyey, xitaa haddii ay noqon lahayd geeska diblomaasiyadda. Hadalkan oo si cad u muujinayay sida ay quus uga istaagtay Aljasiira dagaalkii qaawanaa ee ay kula jirtay Somaliland iyo diidmadii qayaxnayd ee ay kala hor imanaysay ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta Turkiga oo iyadu u muuqatay inay sii xigatay Aljasiira ayaa iyaduna daabacday maqaal aan ka durugsanayn kaynu soo sheegnay oo kale. Masaaridu iyagu waxa ay sheegeen arrintani inay tahay fursad ay daayaceen dalal kale oo ka mudnaa markan kuwa isku dhigaya geeskaas, sidoo kalena fursaddu weli ay hor taallo kuwo badan oo aan markan garowsanayn. Arrintan ayaa iyaduna mar kale muujisay sida runta iyo waaqicu aad u mooday inuu hortooda imanayo warbaahintii hore ugu muuqanaysay in laga soo dhex hadlayo. Waxay warbaahintu sheegtay in madaxweynaha Israa'iil safarkiisani uu ka dhigan yahay marka la eego heerka iyo weliba cadadka iyo xilliga lagu soo beegay jawaab cad oo markan uu siinayo Erdogan oo toddobaad ka hor inta uu yimid Addis Ababa si weyn u dhaliilay aqoonsiga Somaliland oo uu ku tilmaamay mid aan u fiicnayn xitaa Somaliland oo loo baahan yahay in Somaliland dib uga laabato iyadu iska diido. Tana muujinaysay markan In Erdogan iyo hogaamiyayaashii kale ee diidanaa aqoonsiga Somaliland markan fadhan madhan ka taagan yihiin damacoodii ku dhisnaa baadilka. Dilka madaxii daroogada dalka Mexico oo sababay dibadbaxyo iyo dagaallo toosa oo u dhexeeya kooxihii gaangiska ahaa ee uu maamuli jiray iyo weliba ciidanka dowladda. Dadyow kale oo la sheegay inay ku xidhnaayeen ganacsigiisa qaabka daran, kuwaasoo la qabatimay daroogada uu ninkani iibiyo, ayaa dibadbaxyada gadaalka ka soo biiray, waxaanay noqotay mawjado ciidamada Mexico, gaar ahaan gobolka ninkan lagu kharajiyey, ay si weyn ula tacaalaan ilaa dibadbaxyadu guud ahaan dalka 60% ay ku faafeen. Haddaba kuma ayuu ahaa ninkani? Waxa uu ahaa madaxii mid ka mida kooxaha ugu waaweyn ee dalka Mexico, kuwaasoo ka ganacsada daroogada. Dowladda Maraykanka iyo Mexico oo iskaashanaya madaxiisa waxa ay duldhigeen lacag gaadhaysa 15 milyan. 13kii sane ee ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa shakhsiyaadka loogu raadinta badan yahay gudaha Ameerika, waxaana loo arkayay khatar weyn. Maraykanku dhowr jeer ayuu dowladda Mexico ka codsaday inuu gudaha u galo oo isagu uu kharajiyo, balse waxa ay ahayd tallaabo dowladda Mexico ay u arkaysa markan inay iyadu fulin karto, iyo sida oo kale mid aanay ka dhexli karin dhanka magac iyo samcad haddii Maraykanku gudaheeda ku dilo El Mencho oo markan fursaddu hor taallo iyaga. Si kastaba ha ahaatee, ku dhowaad waxaa la sheegaa 190 weerar oo qorshaysan oo ciidanka dowladdu qaadeen kumay guulaysan. Markanse waxaa sabab u noqotay in la khaarajiyey ninkan Axaddii haweeney markan uu xidhiidh kala dhexeeyey oo ciidamada dabagalku ogaadeen markan dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba xilliyada ay isaga la kulanto. Tan ayaa fudaydisay in la khaarajiyo. Sanadkii 1966kii 17kii Julaay ayuu ku dhashay caasimadda dalka Mexico. Sanadkii 1981kii ayuu u haajiray Maraykanka. Markii uu joogay muddo waxaa lagu qabtay dhowr jeer oo kala duwan dembiyo fudud oo aanu xadhigoodu cuslayn, balse sanadkii 1984 ayaa lagu qabtay ka ganacsiga daroogo, waxaana dib loogu soo tarxiilay dalka Mexico, halkaasoo uu kaga biiray kooxdii budhcadda ahaa ee xilligaa dalka ka jirtay ee Cartel M69. Ugu dambeyn sanadkii 2007 ayuu aasaasay kooxda markan wadnaqabadka ku noqotay Amerika oo dhan, Mexicana sida gaarka ah ugu ahay shaambadda ay gaarka la tahay ee marmarka qaar lagu takoori karaba xagga ammaanka iyo xasiloonida. Dilkiisa kadib waxaa dhashay mudaharaadyo waaweyn, dowladduna waxa ay ku dadaalaysaa xakamaynta iyo sidii ay u joojin lahayd hirdan kasta oo ka dhashay ninkan. Sida la sheegay, ninkan ayaa kasbasho weyn ka haystay kooxdiisa qoysaska ay ka soo jeedaan, haddii ay noqon lahayd carruurahooda iyo xaasaskooda, maadaama uu ku bixin jiray dhaqaalo badan oo ka madax bannaan mushaharka ay kooxda ka qaataan nimankooda amase wiilashoodu, marka aynu ka hadlayno ragga dhallinyarada iyo waaweynka iskugu jira ee ka tirsan kooxdaas. Waana ta sababtay markan in dibadbaxyada iyo banaanbaxyada loo dhigaya iyo rabshadaha iyo aargoosiga la doonaya dowladda Mexico uu ku noqdo culays ay xamili kari weyday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.